بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا يا كريم يا الله. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii 200 su'aalood iyo jawaabo oo ku saabsan caqiidada, loona yaqaanay Aclaamu الsunnati almanshuura liictiqaadi alطaa'ifati annaajiyati almansuura. Muqadimadii iyo cashirkii koowaad baan soo qaadanay. Intaana cashirkan gudagelin, su'aal baan isweydiinaynaa. السؤال الأول: ما أول ما يجب على العباد؟ تفضل. كتاب سكولاب، كتاب سكولاب. ما هو أول ما يجب على العباد باختصار؟ هو معرفة الله، معرفة الأمر. ما هو الأمر الذي يجب على الناس أن يعرفوه؟ Waa kuma? Muxuu yahay arrinka? Muxuu yahay arrinka dadka waajib ku ah inay gartaan? Macrifa maalinta qiyaamaha ma tiri? Haye, yaa kale? Su'aal baa la weydiiyey: maa awalu maa yajibu cala alcibaad? Waxa ugu horeeyo oo addoommada waajib ku ah inay gartaan waa maxay? Allah tabaaraka wa tacaala in ay waxa loo abuuray ay gartaan. Maxaa loo abuuray? Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Waa madkhal adars, waa inaad garataa su'aasha koowaad jawaabteeda. Marka koowaad wuxuu yidhi: maa awalu maa yajibu cala alcibaad? Markaasuu wuxuu ku yidhi: macrifatu alamri aladii khalaqahum allahu lah. Wama huwa alamr? Su'aasha kaleu ku jawaabay oo jawaabta uu ku sheegay, aayaadkan tirada badan waxay caddaynayaan, aayaadkan tirada badan ou shiiqana u deliishaday Allah tabaaraka wa tacaala in uusan addoommada dheeldheel loo abuuray, uusan u abuurin, wuxuu u abuuray inay caabudaan keligii. Aayaadkaa la soo sardiyo oo dhan taasay daliil u tahay. Maanta cashirkeenna waxaa weeye, su'aashu wuxuu ku saabsan yahay: maa macna alcabd? In badan waxaad maqlaysaa cabd, hada Cabdullah, cabd, inamaa cibaad ullah, naxnu cibaad ullah, aad maqlaysaa. Cabd maxaa loola jeedaa? Asu'aalu: maa macna alcabd? Cabdi macnaheeda maxaa weeye? Jiim jawaab. Shiiqu wuxuu yidhi: alcabdu, lafdiga alcabdu, in uriida bihi, haddii loola jeedo almucabbadu, ay almudallalu almusakharu, midka la leyliyey oo la taskhiiriyey, macnahaas haddii loola jeedo cabdi, fa huwa lafdigan cabdi bi hada almacnaa, macnahan, shaamilun, waa mid kulansanayo almakhluuqaat. Ilaahay wuxuu abuuroo dhan cabdi bay noqonayaan haddii loola jeedo mudallal musakhar. Ilaa makhluuqoo dhan waa mudallaliin, Ilaah baa sakhiray, Ilaahay agtiisay ka sakhiran yihiin. Markaasuu shiikhu wuxuu yidhi, haddii macnaha loola jeedo mucabbad, mudallal, musakhar, cabdi haddii loola jeedo, shaamilun lilmakhluuqaat, shaamilun lijamiici almakhluuqaat, wuxuu kulansanayaa makhluuqaadka Ilaahay abuur dhammaantood, min alcawaalim alculwiyati waasufliya, caalamka sare iyo caalamka hooseba, min caaqilin wagayrihi. Ilaahay wuxuu abuuray ayay kulansanaysaa mid caaqila iyo mid aan caaqil ahaynba, waratbin wayaabisin, mid qoyan Iyo mid qallalanba waa kulansane. Wa mutaxarikin wa saakinin, mid dhaqdhaqaaqaya iyo mid xasiloonoo degganba waa kulansane. Wa daahirin, mid muuqdo ayay kulansanaysaa oo makhluuqaadka ka mida, iyo wa kaaminin, mid qarsoon. Wa mu'minin, mid Ilaahay rumeeyey kulansanaysaa, iyo wa kaafirin, mid gaala Ilaahay beeni. Wa barrin, midka baariga ayuu lafdigaa markaa kulansanaya haddii saa loola jeediyo, iyo wa faajirin, midaanana baarir ahayn oo faajira. Markaasuu wuxuu yidhi: wagayri dalik, iyo intaa intaanan ahayn. Alkullu, dhammaan, makhluuqun lilaahi caza wajal, dhammaan intii la soo sheegayay makhluuq u yihiin Allah caza wajal. Wamarbuubun lah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamulo oo milkiyo, isagaa rabbigu ah dhammaan intii la soo xusay iyo keyrkoodba. Musakharun bitaskhiirih, waa la layliyey laylinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fududayntiisa, isaga ayay addoommo u wada yihiin. Wamudabbarun bitadbiirihi, waana la maamulaa maamulidda Allah caza wajalla. Kulligood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maamula. Walikullin minhumaa rasmun, mid walboo ka mida makhluuqaadkii la soo xusana wuxuu leeyahay raad yaqifu calayhi, uu ku dul istaagayo, uusan ka tilaabi karin. Maamulka Ilaahay buu ku dul joogaa. Waxaddun yantahi ilayh, xad uu ku dhammaadana waa leeyahay. Kullun yajri liajalin, mid waliboo makhluuqaadka Ilaahay abuuro wuxuu leeyahay ajal uu ku dureero. Laa yatajaawazuhu mithqaala dara, in dhuracasa la eg uusan ka tilaabi karin. Dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim, arrinkaa waa jaangoynta Allaha casiiska aana laga qaalib noqon karin, amarkiisana aan la diidi karin, cilmi badanaha ah. Wa tadbiiru alcadli alxakiim, arrinkaa waa maamulka iyo tadbiirka Allaha cadligaahoo xikmad badanaha ah. Intaas wuxuu ku fasiray alcabdu in uriida bihi almucabadu almudallalu almusakhar. Lafdigaa marka haddii taa loola jeedo, kii la leyliyey haddii laga wado, makhluuq oo dhan baa soo hoosgelaya, midka baariga, midka faajirka, muslimka, gaalka, waxa muuqda, waxa qarsoon, midka angegan, midka qallalan, kulli maxaa loo yahay? Maxaan nahay? Cabdun lilaahi caza wajal. Macnaha haddii saa loola jeedo waa sidaa ayuu ku yidhi sheekh. Markaasuu tii kala galay: wa in uriida bihi, haddii loola jeedo cabdiga alcaabidu, midka caabidka oo Ilaahay caabudaya, almuxibu oo Ilaahay jecel, almutadallilu oo Ilaahay isku dullaynaya, haddii loola jeedo alcabdu, khusa daalika, arrinkaa waxaa loo gooni yeelay bilmu'miniina, mu'miniinta, aladiina hum cibaadu Allahi almukramuun, addoommada oo Allah tabaaraka wa tacaala ou karaameeyey oo la karaameeyey ayaa arrinkaa gooni la ah. Wa awliyaa'uhu almuttaquun, iyo awliyada Allah tabaaraka wa tacaala muttaqiinta ayaa arrinkaa gooniga la ah, aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, aysan dushooda ahaanin cabsi aanana murgeen ka murgeen. Marka meesha waxa ku cad waxaa weeye inaad xifdiso wey oo aad fahanto alcabdu markii la sheego laba macno unbuu noqon: in loola jeedo ay almucabadu almudallalu almusakharu, kii la leyliyey, la fududeeyey oo Ilaahay maamulkiisa loo Ilaahay subxana wa tacaala maamulkiisa lagu fududeeyey. Haddii cabdi waxaa soo hosgelaya wax walboo Ilaahay abuuray, kulli addoommaa Ilaahay loo yahay. Laakiin haddii loola jeedo midka caabidka oo Ilaahay jecel oo Ilaahay isku dullaynaya, arrinka ayaa gooni la ah mu'miniinta.
Aladiina hum cibaad ullahi almukramuun. Waxaana u daliila Allah tabaaraka wa tacaala axadka makhluuqaadkiisa oo ugu jecel yahay wuxuu ku tilmaamaa sifat alcubuudiya. Qur-aanka fiirsada: alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba. Calaa cabdihi aa laga cabira. Cubuudiya waa darajada ugu sarraysa wey, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad u noqoto addoon mutiic oo caabida. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladii baarakna. Cabdiyaa laga cabira, fiir. Marka labadaa macno ayuu u kala qaybsan yahay, waa inaad kala fahantaa. Marka alcabdu marka la yidhaha waa inay kugu soo dhacdaa labadii macno, midda caamka oo muslim iyo gaalba soo hoosgelaya, insi iyo jinni, dawaabta intay ka kooban tahay, kullunaa cabiidullah. Ilaahay taskhiirkiisa ayaan hoos naalnaa iyo tadbiirkiisa, amarkiisana lama khilaafi karo Allah caza wajal. Middan kalena waxaa weeye alcabdu alcaabidu almuxibu almutadallil. Haddaba marka waa inaa xifdisaa ay kuu kala saaran yihiin. Siim, maa hiya alcibaada? In badan waxaad maqlaysaa haadihi cibaada, cibaada wey. Cibaada horta maxaa loola jeedaa? Ma hiya alcibaada? Jiim, alcibaadatu hiya ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allahu wayardaah min alaqwaali walacmaali aldaahirati walbaatinah walbaraa'atu mima yunaafi dalika wayudaaduh. Hada tacriifu alcibaada, waa tacriifka الشيخ الإسلام ابن تيمية uu ku tacriifiyey kitaabkiisa Kitaab alcubuudiya. Markuu alcibaada u tacriifinay, cibaada maxaa la dhahaa? Waa inaad tacriifkan xifdisaa si aad u noqoto taalibulcilmi saxiixa. Laakiin haddaad tidhaahdo, haddii lagu yidhaahdo cibaado maxaa weeye, aad tidhaahdo ama Soomaaliyaan kugu sheegaya, kuu soo dhadhaweynaya, ama kitaabkiiaan kuu keenaya oon kaaga akhrinaya, taalibulcilmi sax matid. Tacriifkan waa inuu kuu diyaarsan yahay. Alcilmu maa fi suduur laa maa fi sutuur. Cilmiga saxdaa waxaa weeye cilmiga laabta lagu hayo oo aad la soo kala baxaydo, ma ahan cilmiga kitaabada ku qoranaadeeda kitaabkii ku jira. Haddii lagu yidhaahdo Suurat Likhlaas akhri, aad tidhaahdo Suurat Likhlaas waa aqaanaa, musxafkaa soo qaadana, qofkaa Suurat Likhlaas ma garanaya? Maya. Laakiin markuu yidhahdo qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan, qofka waa garanaya. Wahaakada alcilm. Taalibulcilmiga waxaa laga rabaa tacriifaadka iyo ashyaada in ay meel ugu kooban yihiin oo markii la weydiiyo uu la soo kala baxi karo. Tacriifka marka xifdi. Ma hiya alcibaada? Waana la isku imtixaanaya casharka soo socda. Alcibaadatu hiya ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu allah wayardaah min alaqwaali والأعمال الظاهرة والباطنة والبراءة مما ينافي ذلك ويضاده. Cibaado waxaa la yidhahdaa ismun jaamicun, waa magac kulminaya, likulli maa yuxibuhu allah wayardaah, wax walibuu Ilaahay jecel yahay ouna raalli ka yahay ayaa cibaado la yidhahdaa. Min alaqwaali, waxyaalaha lagu dhawaaqa, waalacmaali aldaahira, iyo acmaasha muuqanaysa, iyo walbaatinati, midda qarsoon, iyo walbaraa'atu, in beri laga noqdo, laga fogaado, mima yunaafii dalik, waxaa arrinkaa anfinaya oo diidaya oo qadka kala baxayo, waa in beri laga noqdaa, wayudaaduhu, ama ka soo horjeedo, waxa arrinkaa diidaya kana soo horjeedo in beri laga noqdo wey. Haddaba marka cibaada waxaa weeye magac kulminaya wax walbuu Ilaahay jecel yahay, raallina ka yahay. Waxa lagu dhawaaqo ha ahaadaan ama acmaal la sameeye ha ahaadaan, tu muuqata iyo mid qarsoon midday ahaataba, iyo in beri laga noqdo wax walibo Oo diidaya kana soo horjeedsanaya arrinkaa inaa beri laga noqdo. Siim, mataa yakuunu alcamalu cibaada? Camalka goormuu noqonayaa cibaado? Camal baa la sameeye, camalkan Ilaahay agtiisa goormaa cibaado looga aqoonsanaya? Jiim, jawaab: idaa ukmila fiihi shay-aan, laba arrin haddii la buuxiyo oo la dhammaystiro arrinkaa, camalkaa waxaa loo aqoonsanayaa cibaado inuu yahay. Wahumaa, labada arrinna waxaa weeye kamaalu lxubbi, jeceyl dhammaystiran, maca kamaali dulli, isku dullayn dhammaystiran iyadoo ay la jirto galgacayl iyo jeceyl Ilaahay loo qabo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Waaladiina kuwa aamanuu Ilaahay rumeeyey ayaa ashaddu daraasho badan xubban min xubbin xagga jeceylka lilaahi caza wajalla la jeclaado. Dadka mushrikiinta asnaamtooda iyo awthaantooda galgaceylka iyo jaceylka ay ugu hayaan waxa ka daran oo ka adag jaceylka mu'miniinta ay rabbigooda ugu hayaan. Mushrikiinta jaceylka iyo andaadooda iyo asnaamtooda ay u qabaan waa lagula jiraa, jaceyl khaalisa maaha. Laakiin jacaylka mu'miniinta ay rabbigooda u qabaan waa jacayl khaalisa, asaga ayaa daran xagga jacaylka kana sarray. Waaladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Wa qaala tacaala, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi sarreeye: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Markii Allah tabaaraka wa tacaala uu tilmaamayey tilmaamaha muminiinta, wuxuu yidhi: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Waa kuwa ka cabsanaya Allah tabaaraka wa tacaala, qalbigoodana uu la gariirayo, naxdin ay ku jirto cabsida Allah caza wajal. Camalkiiyay samaynayaan ayagoo quluubtooda ay cabsi ku jirto ina Ilaahay uusan ka aqbalin ama uusan dhammaystirmin camalka. Ixsaan ayay samaynayaan maca ashafaqa, wanaaggii waa la imaanaya ayagoo cabsanaya Ilahay amuusan ka aqbalin camalkan amaana Ilahay uusan raalli ka noqon. Laakiin dadka ka soo hor jeeda mu'miniinta camalkii waxba ka cabsan mayaan, ma cabsanayaan, camalkiina hagaajin mayaan, mana cabsanayaan. Allah tabaaraka wa tacala marka mu'miniinta wuxuu ku tilmaamay iyagoo camalkii samaynaya oo dadaalaya oo qurxinaya ayay Ilaahay subxaana wa tacala ka cabsanayaan. Ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: waqad jamaca Allahu tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu kulmiyey bayna dalika fii qowlih, arrinkaa dhammaantii oo maxabbadii iyo dulligii, kamaalu dulli, Ilaahay dhammaantii arrimaha oo dhan wuxuu ku aruuriyey hadalkiisa uu yidhi: inahum kaanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuunana ragaban warahaban wa kaanuu lana khaashiciin. Markii laga soo hadlay ambiyadii, suurat alambiyaa, oo mid mid loo soo xusay oo si gaara loo soo faahfaahiyey, baa Ilaahay subxaana wa tacaala tilmaan guud, ammaan guud ayuu ka bixinayaa oo ku saabsan ambiyada. Markaas Ilahay wuxuu yidhi: innahum, ambiyada, kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna fi lkhayraat, kuwa ku dhex degdegaya khayraadka, wayadcuunana ragaban warahaba, na baryaya jacayl iyo cabsi, argagax, wa kaanuu lana khaashiciin, waxayna ahaayeen kuwa isu kaaya dulleeya, mutadalliliina lilahi caza wajal, mutawaadiciin.
Aayadda marka waxaa ku xusan ilaa laba shardiyaa la yidhi in la helaa la rabaa. Shardiga koobaad maxaa weeye? Kamaalu lxubbi. Shardiga labaadna maxaa weeye? Kamaalu dulli. Aayaddan baan ka dhex helaynaa. Kamaalu lxubbi waxaa weeye wayadcuunana ragaban, wa kamaalu dullina waxaa weeye wa kaanuu lana khaashiciin. Cibaadada marka, camalka markuu cibaado noqonayo waxaa weeye markii labadaas shardi laga helo. Koobaad, camalkan waxa aad u samaynaysid jeceyl dhammaystiran aad Ilaahay u qabto inuu kahay. Labo, inaad Ilaahay isku dullaynaysid, isku dullayn dhammaystiran. Markaas waxaa la isweydiin karaa, jeceyl baa la sheegaya, maxaa tusinaya qofka inuu Ilahay jecel yahay? Su'aal buu kaaga dhigay. Siim, maa calaamatu maxabbati alcabdi rabbahu caza wajal? Maxay tahay calaamadda tusinayso addoonka inuu Ilaahay jecel yahay? Ilaa waxaa la yidhi waxaa la iska rabaa maca kamaali almaxabba la iska rabaa. Haddii aniga Ilahay inaan jecelahay maxaan ku garanaya? Jiim, calaamatu dalika, calaamadda lagu garanayo arrinkaa waxaa weeye an yuxibba, ruuxa inuu jeclaado, maa yuxibuhu Allahu tacaala, Ilaahay sarreeye waxa Ilaahay uu jecel yahay inuu jeclaado, wayubqida, inuu naco ou karahsado, maa yuskhituhu, waxa Ilaahay caragelinaya, fayamtathilu awaamirahu, inuu Ilaahay arrimihiisa ou fartoomo, wayajtaniba manaahiihi, waxyaalaha Ilaahay ou ka reebana ou ka haro, wayuwaalii awliyaa'ahu, awliyada Ilaahayna ou jeclaado u nusreeyo, wayucaadi acdaa'ahu, Ilaahay acdaadiisana ou la colloytamo, col uu la noqdo. Ilaahay awliyadii uu jecel yahana ou jeclaado, cidda Ilaahay uu jecel yahay inuu jeclaado, cidda Ilaahay uu necab yahana inuu naco. Walidaalika, sidaa darteed, kaana awthaqu cura aliimaan, iimaanka guntumihiisa ad adag midka ugu sii ad adag waxaa ka mid a alxubba fi illaah waalbugda fiih. Ilaahay dartii in wax loo jeclaado, Ilaahay dartiina wax loo naco. Ma rabtaa inaad ogaatid in aad Ilaahay jeceshahay kamaal almaxabba? Tilmaamahan raac. Horta Ilaahay wuxuu jecel yahay jeclaaw, markaas Ilahay waa jecesha. Cidda uu Ilaahay neceb yahay necbaaw, markaasaad Ilaahay jeceshahay. Awaamirta Ilaahay qaado, Ilaah waad jeceshahay. Waxa Ilaahay uu kaa reebo ka har, markaasaad Ilaahay jeceshahay. Ilaahay cidda uu jecel yahay u gargaar oo jeclaaw, owliyadiisa jeclaaw, acdaada Allah tabaaraka wa tacaala uu neceb yahana necbaaw. Markaasaa waxaa caddaanaysa, tilmaan cadna loo helayaa inaad Ilaahay jeceshahay si dhaba dhammaystiran. Ilaahay dartii markaad wax u jeclaato, Ilaahay dartiina aad wax u nacdo, maxabbat ullaahi caza wajalla calaamadii tusinaysa waa la hayaa addoonka. Laakiin qofka hadduu u jeclaada, ka waran qofkan qabyaalad, qabiil, isku qabiilaan nahay, isku ururaan nahay, u jeclahay, fikradda iyo waxa uu samaynayo qalad iyo sax waxba igama gelin. Qof isku qabiil yihiin baa kufri ku dhawaaqay ama ku dhaqaaqay, ku qaraabaan nahay, reerka lagama gaaloobay. Ama dadka qaarkooda waxay isku jeclaanayaan alfuluus, ninku bahasha ma hayaa, isku reeraan nahay, bahashii ma taallaa Abuu Bidaar meesha ay taallaan anigana aan joogaahu ku leeyahay. Hadduu wax jeclaanayana maalo wax ku jeclaanaya.
Hadduu wax nacaayana, maaluu wax ku nacaya inuu waayo adduunyo, guruubaysi. Qofkaasu guruubaa nahan ku jeclaanaya, hadduusan guruubkeega ka mid ahayna waa necbaanaya. Adigu waxa Alla ka sokeeya waxay rabaan ha ahaadaane, qofka haddii uu jeceylkiisa iyo rabiddiisa iyo naceybkiisa iyo uu ku dul dhiso, haddii kamaal Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii wax uma jeclaanayo, masaalixdiisii iyo hawadiisu wax u jeclaaday ouna wax ku dul dhisay. Marka haddaa rabta Ilahay inuu ku jeclaado, Ilaahay wuxuu jecel yahay jeclaaw, Ilaahay wuxuu necab yahay necbaaw, wuxuu Ilaahay kaa reebay ka har, wuxuu ku amrana sameey. Owliyadii Ilaahay uu jecel yahay jeclaaw, acdaada Ilaahay uu necab yahay necbaaw. Haddii taa lagaa helo, iimaanka guntumihiisa midda ugu adag oo xiran oo la hubo ayaad haysataa. Markaas waxaa la su'aali karaa oo seen ku ogaan karaa Ilaahay waxa uu jecel yahay? Anigu nacam, waxaan rabaa Ilaahay inuu jeclaado, kamaalu lmaxabbati inaan la helo. Ma anigaa bahasha fakerayo oo sida Ilaahay uu i jecel yahay anigaa inta maskaxda gedgediyo ama hawadeeda aan middii igu soo dhacda aan Ilaahay ugu dhowaanaya? Maya. Su'aal buu sheekha keenay. Siin bimaada carafa alcibaadu maa yuxibuhu Allahu wayardaah? Addoommada maxay ku garteen Ilaahay wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay? Jeebkaaga kama keegsan karta adiga, waxaad ku garan lahayd waa laguu sheegay. Jiim, carafuuhu, addoommada Ilaahay way garteen, biirsaali illaahi tacaala arusula, Ilaahay soo diridda uu rususha soo diray ayay ku garteen, wa inzaalihi alkutuba, soo dejinta Ilaahay uu kutubta soo dejiyey addoommada ku garteen, aamiran, xaaluu Allah tabaaraka wa tacaala amrayo, bima yuxibuhu Allahu wayardaah, Ilaahay waxa uu jecel yahay raalligana ka yahay rususha iyo kutubta ayuu soo marsiiyey. Naahiyan, xaal uu reebayo, camaa yakrahuhu waya'bah, waxa uu diidayo, kahanayo, diidayo, asaguu reebayo ayuu rususha iyo kutubta soo marsiiyey. Wabidaalika, saa darteed arrinkaa ayaa qaamat calayhim xujatuhu addaamiqa, xujadii Allah tabaaraka wa tacaala oo aanan waxba laga soo celin karin, oo aan laga shakin karin, oo afka xiraysa qofka markii lagu dul akhriyo ayaa dushooda lagu oogay. Wadaharat calayhi xikmatuhu albaaliga, waxaana soo daahirtay xikmaddiisa xeel dheer Allah tabaaraka wa tacaala. Haddaba addoommada waxay ku garteen Ilaahay waxa uu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay can tariiqi alrusuli waalkutub. Ku xusay waxa uu jecel yahay iyo waxa uu neceb yahay, adigu waddadaa raac. Qaala Allahu tacaala: rusula mubashiriina wamundiriin. Aayad hore baa ku horraysay, rusulan qad qasasnaahum calayka min qabl. Waa ka beddelan kartaa, rusulan ayaan soo dirnay, rusushaasoo mubashiriina, bishaaraynaya, ciddii rumaysa u bishaaraynaya janno iyo liibaan, wamundiriina, una digaya ciddii amarkooda khilaafta oo aanan Allah tabaaraka wa tacaala rumayn, ciqaab uga digaya. Oo intaa maxaa loo samaynaya? Maxaa rususha loo soo diray? Maxaa dadka loogu bishaaraynayaa? Maxaase dadka loogu digayaa? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xuja, si aysan dadka Ilaahay dushiisa ugu helin wax marmarsiyaa iyo xujo.
Ay ku dhahaan: "Ilaahayow, haddaad rasuul noo soo diri lahayd waan rumay lahayd, rasuul ma hayn." Markaasaa xujadii lagu ogo, rusushiyaa loo soo diray. Hadda uma furrahay baab kale, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Rusushii marka la soo diray si Ilaahay dushiisa aysan xujo ugu ahaanin, qofka xujada waa lagu oga. Wa qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi sarreeye: "Qul in kuntum", waxaad tidhaahdaa Nabi Maxamedow, haddaad tihiin, "tuxibbuuna Allah", kuwa Ilaahay jecel, "fattabicuunii", isoo raaca, "yuxbibkum Allahu", Ilaah waa in jeclaanaya, "wayagfir lakum dunuubakum", Ilaahay dembigiinnana waa in dhaafaya, "wallaahu ghafuurun raxiim", Allah waa mid dembi dhaaf badan, naxariis badanaa. Meesha maxaa ku cad? Ilaahay wuxuu jecel yahay iyo waxa uu necab yahay jeebkaaga kama keensan kartida, maxaad ka baranay? Can ariiqi arusuli wa kutubihim. Ayaga ayaa Ilaahay uu ku dhex xusay waxa uu jecel yahay iyo waxa uu necab yahay. Rusushana waxa loo soo diray waxaa weeye xujada in lagugu oogo, oo aadan dhihin: "Haddii rasuul la ii soo diri lahaa waan rumay lahaa, rasuul iima soo dirin." Waa laguu soo diray, xujo kale wax kale ma haysatid. Haddaba marka macnaheedu waxaa weeye, rususha Ilaahay haddaad jeceshahay, rususha raac, rasuulka raac, Ilahay waa ku jeclaanaya. Siim, kam shuruud alcibaada? Cibaadada shuruuddeeda waa imise? Cibaado walba shuruud bay leedahay, shuruuddeeda waa imise? Jiim, halaaatun, saddex shardiya leedahay cibaadada. Alawal, midda koobaad, sidqu alcaziima, rabitaan dhaba, go'aansi dhaba oo runa in lagaa helo. Wa huwa shartun fii wujuudiha, waa shardi jiritaankeeda. Haddii rabitaan dhaba aan lagaa helin, dama cibaado meesha ma imaan karto. Waa inaa sidq alcaziima ay lagaa helo. Wathaani, shardiga labaad, ikhlaasu niya, niyada in loo barax yeelo Allah caza wajal oo aadan dan kale ka lahayn cibaadadan. Waathaalithu, shardiga saddexaadna waxaa weeye muwaafaqatu sharci, sharciga waafaqidiisa, alladii sharcigaasu amara Allahu tacaala, Ilaahay ou amray, anlaa yudaana ilaa bihi, inaanan diin laga dhigan ilaa isaga mahanay. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: wahumaa shartaani fii qubuulihima, waana laba shardi aqbalidda cibaadada ku xiranta. Cibaadada saddex shardi uu sheikha ku sheegay, isaga ayaa faahfaahin doona, ka hormari mayo. Shardiga koobaad waxaa waa sidqu lcaziima. Sidqu lcaziima maxaa laga wadaa? Isagaa kuu sheegay. Shardiga labaadna waxaa weeye alikhlaas, maxaa laga wadaa? Isagaa kuu sheegay. Shardiga saddexaadna waxaa weeye muwaafaqatu sharci, maxaa laga wadaa? Isagaa kuu sheegay. Intaba su'aalo ku keenay. Siim, maa huwa sidqu lcaziima? Maxaa loola jeedaa sidqu lcaziima? Jiim, huwa tarku altakaasuli wattawaani. Sidqu lcaziima waxaa laga wadaa cibaadadan markaad samaynaysid in aad ka tagtid wehsida iyo dibdhigidda. Tacbaan cibaadada ku cibaadayso, takaasul, soo dhabsanayo, karacsanayo. Shardiga waxaa ka maqdan si cibaadada loo aqbalo sidqu lcaziima. Waa in salaadda aad tukanayso ay kaa go'an tahay, cibaadadan aad samaynaysid ay kaa go'an tahay, wehsi aysan ku jirin. Sidqi caziima waa ina qalbigaaga ku soo go'a. Wa badlu ljuhdi, iyo dhiibid dadaal, fii an yasduqa qowluhu bificlih, qofka waxa uu leeyahay in ay rumay Qowlkiisa ou rumeeyo ficilkiisa. Waxa aad samaynaysid iyo waxa aad ku dhawaaqaysid inay iswaafaqsan yihiin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi sarreeye: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helayow, lima taquuluuna maa laa tafcaluun? Maxaad u dhahaysaan, u dhawaaqaysaan wax aadnaan samaynayn? Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Waxaa weynaaday xagga carada Ilaahay agtii, aad iyo aad loogu carab badan yahay in aad oraah aad ku dhawaaqdaan uu ficilkiinna uu khilaafsan yahay oo aadnaan samaynayn. Haddaba marka meeshaa maxaa ku cad? Sidqu alcaziima waa sharti fi alcibaada. Takaasulka in laga tago iyo dibdhigidda iyo in lagu dadaalo, juhdi lagu bixiyo hadalka aan la dhahayno inuu waafaqo ficilkeeda. Aayaddaasana daliil uu sheekhu ku soo xusay. Shardiga koobaad markuu dhammeeyey wuxuu yidhi: siim, maa macnaa ikhlaasu niya? Maxaa loola jeedaa maa macnaa ikhlaas niya? Maxaa loola jeedaa niyada in la barax yeelo? Jiim, huwa an yakuuna muraadu alcabdi, waa inuu ahaadaa ulujeedka addoonka cibaadaysanaya, bijamiici aqwaalihi, dhammaan oraahyadiisa, wa acmaalihi aldaahirati waalbaatina, iyo acmaashiisa muuqato iyo midiisa qarsoon dhammaanteed in ay noqoto ibtiqaa'a wajhi illaahi tacaala, doonis Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisa uu doonayo. Kama ahan ha lagaa sheego, istutus kama ahan. Ninka la yidhaha hebel, wallahi nin waxaa weeye salaadda ma dhaafto, ahlu salaa. Hebel ninka la yidhaahdo waa sadaqa, nin sadaqa badan, gacan furan. Hebel ninka la yidhaahdo nin soom badan weeye. Hebel ninka la yidhahdo qaari'u lqur'aan weeye. Hebel ninka la yidhaahdo caalim weeye. Qofka hadduu waxa uu samaynayo intaa ibtiqaa'a wajhi illah uma samaynayo, dan kalow ka leeyahay, Ilaahna aqbali maa camal noocaas. Laakiin salaadan aad tukanayd yaa u tukanay? Ibtiqaa'a wajhi illah. Kitaabka aad akhrinaysid maxaa u akhrine? Ibtiqaa'a wajhi illaah. Qur'aanka akhrinaysid ibtiqaa'a wajhi illaah. Sadaqada aad bixinaysid ibtiqaa'a wajhi illaah. Waa in cibaadada haddaan rabto Ilaahay inuu kaa aqbalo, ka ilaali axad kale meesha inuu soo galo, maslaxad kale meesha inay soo gasho. Waa shardiga labaad oo cibaadada. Hal lagu yidhahdo nin deqsi, ninku baashu waa bixinaya, feer xanuun baa kugu dhacaya, mise lacagtina waa kaa dhammaane, wax bixinna waa kaa dhammaane, caamilatu naasibana wax aad ka helaysana malaha. Waxa aad bixinaysid ibtiqaa'a wajhi illah, Ilaahayow dartaahan u bixina, laa uriidu min axadin hanaa'an walaa jazaan walaa shukuuran, inamaa nutcimukum liwajhi illah, laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuuran, ina nakhaafu min rabbina. Waa inaad ku xisaabsataa min rabbina yowman cabuusan qamtariira. Maxaa lagu abaalmaray marka? Fawaqaahum Allahu shara dalika alyowmi walaqaahum nadratan wasuruura. Haddaad rabto cibaadadaada in la aqbalo, ay cibaada, niyadda horta hagaaji, camalkaan u sameey lilaahi caza wajal. Haddii wax kale aad u samaysid, waxba ka faa'iidi maysid, ha ku daalin. Markaasuu sheikha adiladii dhammaystiray, wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Gaalada ma la amrin, wax kale lama amrin, Ilaahay inay caabudaan, cibaadadaasna u khaalis yeelaan keliya, intaa unbaa la amray, ayagoo ka iilanaya xunafaa, wax walboo baadila ka iilanaya. Marka meesha maxaa lagu xusay? Maxalu shaahidka waxaa waye mukhlisiina, ikhlaas Ilaahay dartii. Hadda fiiri malabka. Malabka haddii Uusan saafi ahayn, khaalis ahayn, lama dhihi karo malab saafi iyo khaalis. Haddii wax kale ku jiraan, sonkor iyo waxyaalo kale haddii lagu dardaro iyadoo lagu badinayo, malab khaalis lama odhan karo. Caanaha haddii la barxo, ma la odhan karo laban khaalis. Wahaakada cibaadada haddii wax kale ku jiraan, farsamooyin kale ku jiraan, ammaan iyo ha lagu ammaano iyo ha lagaa sheego iyo ha lagugu arko iyo ha lagugu jeclaada iyo cid kale haddaad wax uga rabto, cibaadada Ilahay aqbali maaha. Laakiin Ilaahay dartii haddii kaa tahay, waxaan kale ay sheegaan ha sheegaan, adigu maqsadkayuusa kaa hallaabin marka hore. Mukhlisiina lahu ddiin. وقال تعالى: وما لأحد عنده من نعمة تجزى. Markii laga hadlayay aayadda, culamadu waxay ku sheegaan Abubakr Sadiiq radia allahu canhu inay ka hadlayso sadaqada uu bixinayo iyo waxa uu bixinayo, u bixin mayo abaalgud wax lagu lahaayo uu soo celinayo, laakiin muxuu wax u bixinayaa? Ila ibtighaa'a wajhi rabbihi laclaa falasawfa yardaa. Yacni ma jiro ruux ku leh abaal oo markaa abaalkiisu u gudayo, uma bixin wax, laakiin waxa wax u bixiye ila ibtighaa'a wajhi rabbihi laclaa, doonis uu doonayo wejiga rabbigiisa sare keliya. Kaan wax kalaa naga dhexeeye, hore ii qurxiyey, hadda kore wax isiiye, waa u abaalgudaya ma ahayn. Waxa uu wax u bixinaya Abu Bakr Asidiiq radia allahu canhu wa amhaaluhu min alsaxaabati walsaalixiin waxaa weeye tijaara maca Allah, Ilah bay la ganacsanayaan, Ilahay dartii. وقال تعالى: إنما نطعمكم لوجه الله. Wax kale in quudin mayno, Ilahay dartii wejigiisa. Laa nuriidu minkum jazaa, abaal gud ingana ma rabno, walaa shukuuran, mahad tiro badan oo aad mahadsan tahay tiro badanna kaama rabno. Dadka qaarkooda markay waxoogaa wax qofka siiyaan, haa sheekh ducey, ii ducey, ii ducey, waa waxaan kaa rabaa inaad si fiican iigu duceydo uu ku leeyahay. Adiga tijaara maca Allah caza wajal, waxaa lagaa rabaa Ilaahay la ganacso, Ilaahay dartii baa wax u siiday, insarif. Dadka qaarkooda marka xoogaa wax baxsho ammaanuu sugaa, ninka maaragta dadka ku jiraa tahay, nin gacan furanaa tahay, markuu wixii maqlo qalbigu ku qabowsa markaasuu dhaqaaqa. Waxaa la rabaa laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura, ina nakhaafu min rabbina yowman cabuusan qamtariira. وقال تعالى: من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه. Qofkii doonayo ajirka aakhiro waanu kordhinaynaa ajirkiisa. Waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha. Qofkii adduunyada doonayana waan siinaynaa. Wamaa lahu fi laakhirati min nasiib, aakhirana wax nasiiba kuma laha. Qofka camalka hadduu aakhira u sameeyo darteed ajir Ilaahay uu ka rabo, waa loo kordhinaya ajirkii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana ku abaalmarinaya, waana loo korinaya. Laakiin qofkii doonayo adduunyo, adduunyo waxay ku raadinayaan, adduunyada waa la siinayaa, aakhirana keed ma laha. Haddaba marka shardigaa waxaa ku cad macna alikhlaas الniya, waxaa weeye qabla an tacmala hada alcamal niyaddaada horta keen. Inama alacmaalu binniyaat. Horta dantaa kaleeda maxay tahay? Adduunyo iyo maslaxad kale. Haddee adduunyaad raadsanaysaa, aakhira raadsanaysa. Haddaad aakhira raadsanayso liwajhi Illaahi kaa tahay, Ilaahay axad kale ha ka daba keeni, dana kale iyo masaalix kale iyo farsamooyin kale Ilaahay ha ka daba keeni. Ilahay wuxuu yidhi: ana aghna ashurakaa can ashirk, faman ashraka macii gayrii taraktuhu wa shirkah, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Anigu midka ugu deeqtoonaan ahay kuwa wax isla wadaago, waa ka deeqtoona. Axadkii axad kale, qof kale ila soo wadaajiyo, asaga iyo wixiiba waa ka wada tegaya. Allah tabaraka wataala, xadiid alqudsiy. Marka waa shirki, waa khatiir. Ilaahay axad kale ha ka daba keenay. Ilahay dartii waxaad samaynaysa, Ilahay dartii u samay. Diinta laguu sheegaayana hada huwa caynu altawxiid wa caynu addiin.
Waxa lagu dagaalamaya oo laisku baabi'inaya waxaa weeye Ilaah baa wax laga daba waday. Suuratulkaafiruun waa garanaysaan. Gaaladii waxay dhaheen: xal waxaan keenaynaa, Maxamedow, wasat. Qaraabaan nahay, waa isku baaba'nay, waa isku wareernay. Adigii waxaad leedahay Ilaah baan wataa, keligiisaan caabudaya, annagana waxyaa ilaahya kala haysannaa. Hadda waan isku wareernay, aan heshiinno, xal wasadaan keenaynaa. Sanadna adiga aan kula caabudno Rabbigaa, sanadna annagana nala caabud. Haddaa xaq wadana, annagana waa kulagula jirnaa. Annaga haddaan xaq wadnana, waad nagula jirtaa. Hal wasad, meel dhexaan iskugu imaano, ayay dhaheen. Fikraddaasi soo jeediyeen. Suurat Alkaafiruun aa soo degtay: Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidun ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma acbud. Maxaa lagu soo gebgebey? Lakum diinukum waliya diin. Tawxiidka gargortan ma galo, xal wasad meel dhexaad la iskaga yimaada ma galo. Haddaba marka iska ilaali, qalbigaagana ka ilaali maqsadkaaga inaad ka dhigato cibaadaadka markaad samaynayso waxaa Ilaahay dartii loo sameeyo inaad Ilaahay axad kale ka daba keento. Iska ilaali. Siim, shardiga saddexaad muxuu ku yidhi? Muwaafaqatu sharci, sooma dhihin? Siim, markaasuu wuxuu yidhi: wamaa huwa asharcu aladii amara Allahu tacaala anlaa yudaana ila bih? Waa maxay sharciga uu Ilaahay amray asaga maahane wax kale aan diinta laga dhigan, inaanan lagu caabudin oo aan lagu diinta wax kale aan laga dhigin ilaa isaga maahane, muxuu yahay? Jim, hiya alxanafiya, waa midda ka iilan baadilka dhammaanteed, baadilkoo dhan ka leexa oo ka fog oo waddada xaqaa ku toosan. Mu'minka waxaa la yidhahdaa xaniif, diinteenna waxaa la yidhahdaa alxanafiya, shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu Allah. Waxay ka iilatay baadiloo dhan, xaqayna ugu iilatay. Haddaba marka meeshaa waxaa ku cad qofkii yidhaahdo anigu Ilaahay waa jeclahay, diinta waa jeclahay, xoogaay kale anigana jeebkeyga ka keenayaa aan ku caabudaya, laga yeeli maya. Maxaa yeelay Ilaahay maxaa lagu caabudaa oo diin laga dhigtaa? Wuxuu isaga uu jideeyo wa. Qofka jeebkiisa inta wax ka keensaday yidhahdo waa iska jeclaada middaanaan ku daraya, laga yeeli mayo. Alitibaac aa la rabaa. Itibaac maxaa ka soo horjeeda? Alibtidaac, bidca ka soo horjeedo. Marka sharciga oo Allah tabaaraka wa tacaala jideeyey, nabigiisa sala Allahu calay wasalam uu soo dhiibay ou jideeyey, asagaa Ilaahay lagu caabudaya, aa cibaado loo yaqaanaa. Laakiin qofka inuu jeebka inta wax keensada middaana ha laygu daro, laga yeeli maayo. Alxanafiya la rabaa, millata Ibraahiima calayhi assalaam. Ficlaa usoo qadari kartaa, acni aad dhihi kartaa haddaad rabtana millatu Ibraahiima, bedel waa ka bedelaysaa, alxanafiyatu waa ka bedelaysaa khabarka. Millatu Ibraahiima ayaa loola jeedaa, diinta Nabiyullahi Ibraahim calayhi assalaam. Qaala Allahu tacaala tabaaraka wa tacaala: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinta Ilaahay agtii waa Islaam un keliya, wax kale Ilaahay agtiisa diinka ma aha. Waqaala tacaala: afagayra diin illaahi yabquun? Ma Ilaahay diintiisa khayrkeeda ayay doonayaan oo ay diin ka dhiganayaan? Walxaal walahu aslama man fi alsamaawaati waalard tawcan wa karha, iyadoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ugu hoggaansameen wax walibo dhulka iyo cirarka ku sugan, tawcan iyo wakarha, ayagoo addeecaya oo raba iyo ayagoo qasbanba awoodda Allah caza wajal, ayagoo ay u hoggaansameen intaa, miyay diinta Islaamka diimaan ahayn diin ka dhiganaya ay doonayaan inay ka dhigtaan? Macnaheedu waxaa weye ma habboono, waana qalad in laga dhigto diinta Islaamka diimaana ahayn diin.
Waman yargabu can millati Ibraahiima ila man safiha nafsah. Yaa nacaya oo diidaya diinta Nabiyullahi Ibraahim ilaa qof naftiisa doqomeeye maaha, qof doqona maahan, wax si ka yihiin maahan, cid kale diinta ma diido, waa xanafiya. Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Qofka diinta islaamka diinan ahayn diin ka dhigta laga aqbalin maayo, laga aqbali ma doono. Wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Maalinta aakhiradana wuxuu ka mid noqon doonaa kuwa khasaaray. Wa qaala tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxaa u sugnaaday kuwa Ilaahay wax la wadaago oo diinta wax uga jideeyey oo u sharciyeeyey wuxuusan Ilaahay idmin? Ma jira. Say marka wax u jidayn karaan? Aayaadkan marka waxaa ku cadcad, haddii lagu weydiiyo maa huwa asharcu aladi amara Allahu caza wajalla an laa yudaana ila bihi, hiya alxanafiya leh, millatu Ibraahim calayhi asalaam. Adiladeedana waa tana: ina diina cinda Allahi alislaam, ila aakhiri aladila, ilaa meeshaa ugu dambayso. Nas'al Allaha tabaaraka wa tacaala an yufaqihana fi ddiin وأن يجعل أعمالنا خالصة لوجهه الكريم، إنه سميع قريب مجيب الدعوات. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، الحمد لله رب العالمين.